Waxaan ka soo qaxay tuulada Ceeruur baan ka soo qaxay. Waxaan ka soo cararnay Al-Shabaab. Waxa weeye markaan halkaan nimina dee gohoyna kuma lihin, dad shaqaystana ma lihin, xoolo kalena maanaan haysan, meeshaan naqanada ka barakacnay.
Magaala xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay martigelisay barakacyaashii ugu badnaa, kuwaasoo kasoo hayaamay deegaanada maleeshiyaadka nabaddiidka ee argagixisada ah ee Al-Shabaab ay kaga dhumaalaysanayaan koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Walow argagixisada laga saaray deegaano badan oo ku yaala koonfurta, hase yeeshee waxay gulufkaas dagaal uu saameyn ku yeeshay boqolaal qoys oo ku noolaa deegaanada argagixisada laga saaray iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadku weli ay ku dhumaalaysanayaan oo ku yaala koonfurta gobolka. Dadkaas ayaa hadda deegaamaysanaya kaaman barakac oo ku yaala xaafadaha magaala xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaana iminka haysta duruufo kala duwan oo ku xiran noloshooda. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa booqatay in ka badan lix kaam oo ku yaala magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kuwaasoo hadda ay ku jiraan dad ka soo barakacay koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Way isugu darsameen colaado iyo sidoo kale abaaro daba dheeraaday oo 3dii sano ee lasoo dhaafay deegaanadaas ka jiray. Qaar ka tirsan barakacayaasha ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed kaga warramay xaaladaha nololeed ee iminka haysta, waxayna dalbanayaan in gargaar biniaadanimo lala soo gaaro.
Midda ugu horeyda waa gaajo iyo maxaan tiraa barakac iyo waxaa weeye adigu maxaa tiraahdaa jiro oo daacuuna. Intaas baa waxaan ka codsanaynaa hay-adaha wax noo soo dira oo adigu maxaa tiraahdaa na gacan qaba jiray. Intaas baan ka codsanaynaa, maxaa tiraahdaa Wisil iyo adigu maxaa tiraa Baadiyo iyo Hobyo.
Baahida jirtana waxaa waaye biyo la'aan. Ayadoo biyo la'aan tahana ayaa dad kaloo barakaca soo degay. Meesha waa laisku cadiban yahay, daacuna waa jiraa, isbitaalada daacuun baa jooga. Annaga laftigeen hadda Ilaahay nama soo gaarsiin, balse hay-adaha gargaarka waxaan rabnaa inayna soo caawiyaan kaamka Barwaaqo haddaan nahnay.
Annagaa dhisnay. Waxaan u dhisnay muxuu ahaa dad soo qaxay Wisil iyo muxuu ahaa Bacadweyn iyo Ceelhuur ka soo qaxay baa kaamkan loo dhisay. Kaamkan waxaa ku nool 187 qoys baa degan. Markii lagu dhiftana waxaa weeye 1122 ciyaal baa degan. Kaamkan waa biyo la'aan oo kaamka meesha u degan yahay nin baa nagu sadaqeeyey aw meel bacaaday degnaayeen. Hadda waa kasoo tag ninkaana wuxuu yihi meeshaan dejiya, meeshaanay degan yihiin hadda. Kaamkan biyana ma leh. Haddana magaalada waxaa ka dilaacay daacuun. Waxaan leenahay kaamkan Barwaaqo dad badan baa ku nool, waxna haysan, waxna aana cunin. Magaaladana baahideedu waa celin weysay. Hadda dad baa ii sheegay muxuu ahaa 100% ama waxba haysano meesha degan. Waxaan hay-adaha ka codsanaynaa in ay si buuxda kaamkan u soo ogaadaan, sababtoo ah dad badan baa ii sheegay aan waxba haysano meeshaas jooga.
Dadka masaakiinta kaamka Barwaaqo way iskugu yimaadeen. Waxaa loo dhisay baahi calaawadeed, dhibaatooyin ka jirta wadanka oo baahiya oo biyo la'aan leh oo baad la'aan leh oo maxaan tiraa wax walba baahi kasta dhin kasta bugta leh oo waxyaalo badanoo baahi ah nagu jirabta in kaamka la dhiso. Maxaan tira baahi iyo bugta iyo hoyla-aan iyo biyo la'aan intaas ay u badan yihiin. Biyo la'aan waa jirtaa, waa la ooma yahay, dadku waana bukaa, waana ooma yahay, hantina male, hoyna male.
Muddo sanooyin badan ahaan joogay, muxuu ah qof jiisa oo waxa weeye aan wax qabsan karin baan ahay. Waxaan codsanaynaa maxay ahaytoy in hay'adda sharafta leh gacan weyn, Ilaahay baa gacan weyn iyo maamulka degmada inay maamulka tilaabadiisa noo xoojiyaan oo waxqabadka noo waxeeyaan oo dadka maanta yaa haa kaalmo bilow aadni inay noo fidiyaan. Macnaha guddiga sharaftalena waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna tilaabo.
Hooy la'aan waxa weeye, maacuun la'aan waxa weeye, wax hadaa waxa weeye biyo hadaa dameer biyo haddaan helna xataa waxaan ku shubana ma leh. Waxa weeye hadaa waxa weeye waxaan goglana xataa ma leh, waxaan huwana ma leh. Waa soo barakacna, waxaan idhi waan ka soo kacna.
Waxaan ka soo qaxay tuulada Ceeruur baan ka soo qaxay. Waxaan ka soo cararnay Al-Shabaab.
Waxa weeye markaanu halkaanu nimina dee gohoyna kuma lihin, dad shaqaystana ma lihin, xoolo kalena maanaan haysan, meeshaanu naqanay ka barakacnay. Ilaahay xamdigii waxa weeye gabadha tan baa waxay noo samaysay kaamkaa noo samaysay, waanu soo degnay. Dee annagu hay'adaha iyo samafalka iyo intii waxay soo dhan baanu waxaanu ka sugaynaa maaragtay inay maaragtay naga gacan qabtaan. Waxa weeye Ilaahay xamdigii waxa weeye anu maamooyin waaweyn baanu nahay. Marka waxaanu leenahay intii wax noo qaban kardhaa inay wax noo qabato insha Allah. Waxa weeye annagu waxaynu nahay dad magaalo kale baadiye iska jooga, meel tuulaa iska jooga, isaga noolaa. Waxa weeye wadankaanu joogna meel caana leh oo hilib leh oo iska miyiga magaalo ay ahayd, laakiin halkan Hobyo waan la qabsan weyn.
Waxa weeye dad dhibaataysanaa degan, dad cuuryaanaha degan, dad hoy aan haysan, aan waxay roobka maanta la sugayo uga okortaan aan haysan, cunno aan haysan, gogol aan haysan, aad indhihiinna ku aragtaan. Hadda waxaan ka codsanaynaa adduunka iyo maamulka iyo dowladda iyo Galmudug, all of them, waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan dadka masaakiinta ayay u dhimriyaan oo ka soo gaaraan oo wax la soo gaaraan oo bicihii ay ku okoran lahaayeen xataa dadaan haysan waay. Waa dad shaybaba, waa dad qax ku yimid, waa dad barakacyaala.
Qaar ka tirsan waxgaradka ku nool degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo dhankooda la hadlay telefishinka qaranka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, hay'adaha samafalka iyo sidoo kale ganacsatada ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug in dadkan gargaar bini'aadanimo ay la soo gaaraan ka soo hayaamay deegaanada maleeshiyaadku ay ku dhumaalaysanayaan ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka.
Kaamkan Danwadaagaa la yidhaahdaa, dad badanaa isugu yimid, dadkii abaaruhu soo barakacsheen, dadkii colaadaha ka yimid Shabaab iyo tii kala horraysay oo Wisili ugu dambaysay oo Bacaadweyne ku xigay iyo Camaara iyo Xarardheere iyo Bilxun iyo intaasoo dhan Ximbarwaaqo, dadkii isaga yimid oo qaarna abaara soo barakacsheen, qaarna colaado, iyo dad deegaanahoo ah dadka ugu danta yar reer Hobyood oo dadkii badda ku xiraa ah oo badda waayadan aan waxba laga soo jarin abaarihii dhacay awgood iyo xilligii xagaago ay soo mareen oo dam ah oo dad jiijiifa ah oo wada da' ah oo aan biyo haysan oo aan raashin haysan oo aan waxay ku okortaan haysan oo waxay wax ku cunaan aysan haysan. Ilaahay bay gargaar ka sugayaane dadka muslimka iyo hay'adaha iyo wax allaale wixii wax u tari karaa inay wax la soo gaaraan aan rajaynaynaa. Wax degdega iyo wax mustaqbalaba labadaba waa u baahan yihiin.
Halkan waxaan ku soo booqannay kaamkan. Aad iyo aad buu u tabaalaysan yahay. Dadka joogaahi daawo ma haystaan, cunto ma haystaan, biyo ma haystaan, wax daryeela male. Waa dad meelo badan iskaga soo qaxay oo kala duwan. Qofkii wax u qaban karaa oo ibni aadannimo wax ugu qaban karaa dadkaa inay wax u qabtaan. Waa dad indhoolayaala, cuuryaanana ka mida, dad xanuunsan baa ka mida.
Maxamuud Maxamed Cawaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa u sheegay warbaahinta qaranka in dadkan iminka haysato xaalado nolol xumo oo ay ugu horreeyaan helitaanka dhinacyada biyaha, caafimaadka, hoyga iyo sidoo kale waxbarashada. Hase yeeshee ka maamul ahaan ay ka go'an tahay si dadkan loo caawi lahaa. Wuxuuna tilmaamay in awoodda maamulka ay ka sarrayso si dadkan caawimaad u heli lahaayeen. Maxamuud Maxamed Cawaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo oo booqashada kaamamkan ku tegay warbaahinta qaranka ay ku wehelisay, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale cod kasta oo wax bixisa in ay caawimaan dadkan la soo garab istaagaan si loo maareeyo noloshooda, maadaama ay ka soo barakaceen deegaanadii horey ay u yaqaaneen noloshooda.
Dhammaantood waa ugu mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen ee dadkan siday u soo dhoweeyeen, aysan ka hagran tabartooda oo degma ahaan maalin boqolaa maaragtay lagu fakadaa degmada Hobyaad. Dadkaas beexadda weyn ay u istaageen guddigan maaragtay kaamka ah, aad iyo aad baan maaragtay waxaan leeyahay ku mahadsantihiin. Dadka tirada badan leh oo waayeelka u badan yahay, xanuunsan ama maaragtay carruurta aan waxba haysan, sida biyaha oo kale, hooga iyo raashinka, wax walba waa kala daran yihiin. Intaana dadka dadaalka ku sameeyey waa ugu mahad celinayaa. Annagana ka maamul ahaan waa marka noogu horreysa aan soo boqonno kaamkan. Muddo hadda dhowr bilood ah ayuu meeshan ka dhisan yahay. Aadaan ugu xunnahay oo wakhtigii iyo colaadihii iyo abaarihii ayaa nahakiyey. Ilaahay mahaddiis haddaan wakhti isku helnay inaan soo boqonno. Dadka intaas soo hayeen waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin. Insha Allahu hay'adaha internationalka iyo kuwa localkaba iyo beesha caalamka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalkaba waxaan codsi dheer ugu baaqayaa dadkaas runtii dhowrka kun oo qaxootiga Hobyo ku soo qaxay aan is leeyahay Ma xamili karta mana qaadi karta inay si deg deg ah ugu soo gaaraan ay wax ugu qabtaan ayaan rabaa ka maamul ahaan aan ugu istaagi doonaa. Haddana indhaheen waxaan ku soo aragnay waxa ugu daran waa hoyga iyo biyaha. Marka hoyga iyo biyihii raashinka dadka hadday haysan waxay ku noolaadaan ma haystaan. Marka sidaas si emergency ah oo deg deg ah hay'adaha dhammaantood, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, waxaan codsi dheer ugu dirayaa inay si deg deg ah gurmad ugu sameeyaan dadkaasi maaragtay baahida fara badan haysato oo muddada 3da bilood iyo ka badanba u dul qaadanaya inay geedahaas iyo cooshashkaas ay ku jiraan. Hay'ad kasta warkayga maqashay, dowlad kasta warkayga maqashay, si bini'aadanimo leh ee dadka wax haysta, ganacsatada ah ama jaaliyadda ah, inay si deg dega dadkaas wixii awoodaan ugu qabtaan. Annagana ka maamul ahaan codkaas dheer keliya maahan, wixii aan awoodno oo aan gacan ka geysan karna ka hagran mayno, hadday noqon lahayn biyaha iyo wixii aan la gaari karno. Markaas insha Allah waxaan dareemi karnaa in daacuunka uu ka imaan kara haddii dadka maaragtay biyo wasaqa cabayaan, roobabkii wax laga yaaba inay bilowdaan, dadka hadday hooy haysan, raashinkii oo dadka hadday waxba ku nooleen ay saas u dib jirayaan. Waxaasoo dhan annaga wax nalaga weydiinayaa ka maamul ahaan. Marka wixii wax awoodana nala soo gaaraan, hay'adahana sidoo kale codsi.
Magaala xeebeedka Hobyo gobolka Mudug ayaa bilahan waxay gundhig u noqotay dad ka soo hayaamay koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo nabadiidka argagixisada iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug ay ku dagaalameen. Waxaana jirtay in deegaano badan laga qabsaday argagixisada, hase yeeshee dadkii ayaa deegaanadaas kaga soo hayaamay maadaama dhulkoodii ay noqday dhul colaaday ka dhacaan, maleeshiyaadkuna ay ku dhumaalaystaan. Beesha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Gaalkacyo.